Xildhibaan Cismaan Libaax oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana horey usoo qabtay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey degmada Luuq ee gobolka Gedo. Soo dhaweynta xildhibaanka ayaa waxaa ka qaybgalay maamulka gobolka Gedo, kan degmada Luuq, saraakiisha laamaha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ujeedka booqashada xildhibaan Cismaan Libaax ayaa ahayd inuu u kurgalo xaaladaha ka jira deegaanka, islamarkaana uu ka qaybgalo wejiga labaad ee shirweynaha nabadeynta beelaha walaalaha ee dirartu ku dhex martay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, Mudane Daahir Maxamed Nuur, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimu iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada ayaa uga mahadceliyey xildhibaanka booqashada uu ku yimid deegaanka, iyagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay taageerada nabadeynta iyo xasilinta bulshada.
Soo dhoweynta xildhibaan ka mid ah dowladda federaalka ee Mudane Cismaan Libaax, oo xaqiiqdii ah xildhibaanada gobolka Gedo, ahna xildhibaanka keliya ee ugu saamaynta badan gobolkan. Marka waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay in qoraxdan ama kuleelkan aan u taagannahay soo dhoweynta xildhibaan Cismaan Libaax.
Xildhibaan iyo wasiir dhammaanteed nooma ah, gobolka Gedo dhan uu yahay. Sida ay dareemi kartaan maantada mise aa og tihiin, wax Luuq ka kooban ma aha Cusmaan Libaax. Luuq kaliix kuma koobno, wuxuu ku kooban yahay toddobada degmo gobolka Gedo. Ninka kaliix oo halka xildhibaan oo u dooda gobolka Gedo asagaan ka haynaa. Aan u leenahay quracdan iyo waxaan aan u taagannahay, macal mas-uuliyiinta wax dhan u taagan yihiin, wanaag Cusmaan asaga geestay waa waxaan quracda u taagannahay.
Xildhibaankeenni Ismaan Liba Ibraahim ayaan ku soo dhoweynay maanta degmada Luuq. Magaaladaada ku soo dhowow, dadkaada u soo dhowow, waa lagu jecel yahay, waa lagu soo dhoweeyey.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa wasiir Cusmaan Libaax oo runtii mudan in la soo dhoweeyo. Shacab iyo mataqaanaa ciidan, odayaal, dhallinyarada, dhammaan waan salaamaynaa. Soo dhoweyntan waxay xambaarsan tahay si ka baxsan xildhibaanadii hore ama wasiiradii hore oo gobolkan matelay oo imaan jiray.
Xildhibaan, soo dhowow. Dadkan waad garan kartaa, dad badan baa imaadi jiri kaa soo horrey, saan macnaha looguma soo buuxin jirin baasha. Waxa loogu soo buuxiyey sidaan waa waxqabadkaada gobolkaadaad ka geysato wee. Xildhibaan, wasiir, soo dhowow. War badan ma sii galahayo, degmadaada Luuq ku soo dhowow.
Soo dhoweyntaan aad arkaysaan, qofka la soo dhoweynayo sida bilaar loo soo dhoweynayo arkaysaan, asaa la yimaado. Xaqiiqayan Cismaan Libaax waa ninka keliya oo xildhibaan ah ugu waxqabad badan gobolka Gedo. Haddii la yidhahdo qaf hebel oo reer Geda ahaa yeel isbitaal, waa ninka keliya oo ku ordo kana jawaabo daqiiqadaha gudahood. Marka xildhibaan, waa mahadsan tahay soo dhoweyntaada. Xaqiiqiya waxaan ku sheekaysan doonaa fadhi, dadka ilaa saakon ay ku sugaayeen.
Ugu dambeyntiina xildhibaan Cismaan Libaax ayaa ugu mahadceliyey qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka, kan degmada Luuq iyo saraakiisha laamaha amniga sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen, isagoo sheegay inuu kulamo la qaadan doono bulshada muddada uu ku sugan yahay degmada.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka, gudoomiyaha degmada iyo dhammaan maamulka, odayaasha dhaqanka, ciidamada, saraakiisha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhowahay, si fiican ay ii soo dhoweyseen, waana ku faraxsanahay. Aniga maatinkay wuxuu ku saabsan yahay horudhac waxaan u ahay shirkii dib heshiisiinta 20-ka maanta furmi lahaa ayaan horudhac u ahay. Wax kale dhib ma laha, waa dhowahay, si fiican ay ii soo dhoweyseen, aadaad u mahadsantihiin. Socodkay kan adiin sheegay waaye, inta kale fadhigaan isku waraysan doona. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed Kaaf Adam Shaarkaaf, UK, degmada.